Soo dhowow, arrintan aan kuu sheegi doonaa waxa ay ka fiican tahay 100 jeer daawada macaanka. Haddii aanad macaan lahaynna, waxay ka hortegi doontaa halista macaanka in ka badan 100 jeer. Sonkorta oo keliya ah ma aha, ee sidoo kale waxa ay caawin doontaa gubitaanka fatka iyo dhimista miisaanka. Soo dhowow. Aan ku bilownee qodobka koowaad waa high intensity training ama jimicsi awood leh oo muddo gaaban ah sida 5 minute ilaa 10 minute. Muhiim maaha in wakhtigu dheeraado, laakiin waxa aad samaynaysaa wax murqaha xoog u pressure gareeya oo uga shaqaysiiya. Tusaale ahaan, in aad orodo orod shanta fagax ah muddo 5 ilaa 10 daqiiqo ah. Macnaha orod degdeg ah si macnaha murquhu ay dhammaantood u sameeyaan contraction badan. Tani waxa ay compress garaynaysaa murqahaaga si saa'id ah, waxa ayna ku qasbaysaa inay energy degdeg ah dalbadaan. Waana qodobka aan u soconno oo ah in ay sonkorta yareeyaan. Kadib markaad ordo 5 ilaa 10 daqiiqo, waad nasanaysaa nasasho fiican. Wow! Arrintani sida ay u saamaynayso glucose-ka waa mid cajiib ah. Nambarka amba qodobka labaad waa apple cider vinegar. Waa maxay apple cider vinegar haddaba? Waa waxaynu u naqaano khalka oo ay actually ku jirto acetic acid. Noocan apple cider vinegar-ka ahna waxaa ku jira muudka tufaaxa oo la khamiiriyey. Waxa uu aad hoos ugu dhigaa saamaynta glucose spike marka aad cunto wax sonkor leh ama carbohydrate. Haddii aan xogaa kuu sharaxo waa maxay glucose spike, aan ku fahamsiiyo ee glucose spike si aad u fahamto, tusaale ayaan kuu soo qaadanayaa. Marka aad cunto carbohydrate ah sida bariis, baasto, wax rooti leh iyo waxyaabahaas, soo ma dareentid caajis iyo culays? Haa, waa intaas. Haddaba glucose spike waa sonkortii dhiigga ku jirtay oo kor u booda hal mar oo ay sababtay cunitaanka carbohydrateska ama sonkortu. Haddaba mar walba oo aad cunto cunto, waxa aan kugula talinayaa inaad markaasi ka daba kabato ugu yaraan hal malqacad ama wax la mid ah oo ah khalkaasi. Waxay wanaajinaysaa oo caawinaysaa insulinta in ay ka jawaabto glucose spike. Ma garanayo in aad looga helayo Hargeysa iyo magaalooyinkeenna, laakiin tusaale ahaan Addis Ababa oo aan deganaa waxaa jirtay biyo ay dukaamadu iibin jireen oo la odhan jiray Ambo Wuha, kuwaas oo lahaa effectigan oo kale. Qodobka saddexaad waxa weeye supplementka midhaha berberiinka oo ah natural metformin. Metformin waa daawada macaanka. Haddaba berberiinku waa daawadaas oo dabiici ah. Macnaha waxa uu leeyahay shaqada ay ku qaban lahayd daawadaasi oo bilaa side effect ah oo aan lahayn wax cawaaqib ah. Berberiinka waxaad ka helaysaa isaga oo supplement ah goobaha nutritionka iyo farmasiyada qaarkood. Si haddaba uu berberiinku jidhka wax ugu taro, waxaad raacinaysaa laba maado oo kale oo kala ah NAC iyo vitamin B. NAC oo ah acetylcysteine waa maado yaraysa oxidative stresska si uu jidhku u awoodo inuu la macaamilo oo xalliyo sonkorta saayidka ah. Waxaanad qaadan kartaa qiyaastii 600 oo miligram oo ah like xabad kaniin ah. Sidoo kale, markaad cunto carbohydrate badan sida burgerka, chipska, bariiska iyo waxyaabaha junk foodka ah, waa inaad raacisaa vitamin B1. Qodobka afraad waa mid aad garanayso laakiin aanad samaynin, laakiin ay tahay in aad samayso, oo waa inaad socod samayso cuntada kadib. Ka soo qaad waxaad cuntay cunno aan borotiin ahayn ama guud ahaanba cunto culus. Waa inaad socotaa oo lugaysaa xoogaa ilaa 30 daqiiqo ah. Muhiimadda socodkani maaha fat burning ama miisaan dhimis, ee waa in jidhku saaro sonkorta saa'idka ah ee dhibaatada iyo macaanka keenta. Sidoo kale, miisaankana socodku waa uu ka hortegayaa oo sonkorta saa'idka ah unbaa miisaan kordhisa marka loo beddelo cholesterol iyo fatska kale. Qodobka shanaad waa biyo yar oo milix leh. Sonkorta badan ee jidhka ku jirta waxa ay keentaa stress iyo focus la'aan, weliba marka aad doonayso inaad seexato ee aad cashaysay oo kale. Stress ayaa ku gelaya, kadibna ma seexan karaysid. Haddaba xalku waa sea salt. Ku qas biyo yar, kadibna kabo. Waa haddii aanad lahayn caqabado blood pressure-ka la xidhiidha, waayo sodiumku si ayuu u kicin karaa BP-ga. Guud ahaan shantaas qodob waxa aynu kaga hadalnay sida aan ula dagaalami karno sonkorta iyo halisteeda.
Sonkortuna waa mid aad ugu xun caafimaadka haddii aan la maamulin. Waxa ay keentaa caqabado badan, waxa ay kordhisaa infectionka iyo inflammationka. Ka digtoonow oo tallaabooyinkan ka faa'iidayso. Soo dhowow.